Asalaamu calaykum saaxiib. Maanta waxaan ku wadaa mowduuc aad iyo aad u xiisa fara badan. Magacaygu waa Saalim, channelkana waxaad uga baratay psychology. Mowduucan maanta ku wada wuxuu la xiriiraa problem aan dhalinyarta intooda badan aan ku arkay oo loo yaqaano maladaptive daydreaming. Qofka in maalinta cad uu riyoodo. Waxaad arkaysaa qof dhalinyara intuu meel fadhiisto sawiranaya nolol qurux badan, meesha loo baahnaa inuu noloshiisa wax ka bedelo. Ama waxaad arkaysaa qof dhalinyara ahdaaf fara badan samaysanaya, loo baahnaa ahdaaftiisa inuu xaqiijiyo, balse sawiranayo inuu ahdaafta isagoo xaqiijiyey haddana celebrate. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ka sameeyeen wax weeye, qofkan dhalinyarada maskaxdiisa gudihiisa ayuu galaya, markaasuu sawiranaya nolol khiyaaliya waxba aysan ka jirin, balse aad iyo aad u qurux badan, ka qurux badan nolosha realityga iyo xaqiiqda uu ku jiro. Su-aasha waan isweydiinna wax weeye, goormaad garanaysaa problemkan adiga ku haysta inuu serious yahay, loo baahan yahay inaad la tacaashid? Waxyaabaha sababi kara maxay yihiin? Maxaadna isaga yareyn kartaa oo kula tacaali kartaa? So waxaan kaaga bilaabayaa calaamadaha aad si fiican u fiirinaysid, aad ku garanayso problemkan hadduu yahay problem serious ah una baahan inaad la tacaashid. Calaamadda koowaad waxay noqonaysaa haddii ay kaa qaadanayso waqti fara badan maalintaada, saacado fara badan. Laga yaaba inaad subaxdii markaad soo kacdid ugu yaraan hal saaca ku qaadatid intaad labisanaysid, intaad isdiyaarinaysid, saacadaasoo dhanna aad maskaxdaadu aysan joogin, aad nolol khiyaaliya sawiranaysid. Shaqada markaad joogtid, haweer haddaad caajistid, laga yaaba in haddana saacad camal aad ku qaadatid nolosha khiyaaliga. Hadhow markaad soo socotid, baska soo saaran tahayna, in maskaxdaaduba aysan joogin, meesha aad soo martay aadan garanin. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan in maalintaada saacado fara badan ay kaa qaadanayso khiyaaliga aad ku nooshahay. Shayga labaad waxa weeye haddii ay quality-ga noloshaada ama tayada noloshaada saameyn weyn ku yeelato. Haddii ay saameyn ku yeelato waxbarashadaada, shaqadaada ama familkaaga, problemka waa problem serious ah u baahan la tacaashay. Shayga saddexaad wuxuu noqonayaa haddii waxyaabaha ay sawiranaysa ay yihiin wax vivid ah, wax micnaha fasiix ah, oo haddii lagu weydiiyo aad isla markiiba sheegi karta shay kastoo meesha uu yaalo, waayo khiyaaligan aad sawiranaysa waa khiyaali aad mararka qaarkood ka sheekinaysid waxaa marunbaa misaana u maleeya. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye, aad calaamadda ugu dambeeya oo aad si fiican u fiirinayso waxa weeye haddii aad bilowdid in shaygan ama khiyaaligan aad samaysanaysid aad ka jeclaysatid nolosha runta ah. Laga yaabaa meeshaad waqtigaaga asxaabtaada la qaadan lahayd, waxaad ka doorbidaysaa intaad meel keligaa fadhiisatid inaad khiyaali fara badan aad dhex gashay. So dhammaan waa calaamadaha ku tusaya in shaygan ama problemkan adiga ku haysta uu yahay problem serious ah u baahan inaad la tacaashid. Walaa xusuudinna problemkan xageedu ka yimaadaa? Ilaa waxaan kuu sheegayaa afar shan xaaladood keeni kara. Xaaladda koowaad waxa weeye xilliga carruurnimada kaasoo raaci karta. Anagoo xilliga carruurnimada fiirinayna baan dhowr xaaladood kuu sheegaya xilliga carruurnimada la xiriirta. Midda koowaad waxa weeye haddii aad la soo kulantay trauma ama abuse. Kanada waalidka ama ciddii loo baahnaa ku barbaarinaysa adiga in ay ku dar yeesho ayaad waxaa kala kulantay wax middaa ka duwan. So waxaad bilaabaysaa inaad samaysatay maskaxdaada gudaheeda wax loo yaqaano safe space, meel adiga aad ku dareemaysa amni, meel kuu gaara oo aadan ku ilowsiinaysa ugu yaraan problemkan iyo dhaawacaani aad la kulmaysid. Shayga labaad waxa weeye xilliga carruurnimada haddii aad ahayd qof kelinimo fara badan la kulmay, laga yaaba inay carruur fara badan aysan kula dhalan ama cidda kula dhalatay aadan isfahmayn. So kelinimadaas ayaa kuu kaliftay inaad maskaxdeeda gudaheeda aad baahida saaxiibtinimada aad ka heshid. Shayga saddexaad waxa weeye haddii ay jiraan emotional unmet needs, inaad baahiyo shucuureed loo baahnaa cidda ku barbaarinaysa inay ku siiso aad ka weydid baa khiyaaliga gudihiisa ka helaysa. Shayga ugu dambeeya wuxuu noqon karaa bullying. Haddii aad la kulantay in iskuulka markaad dhiganaysay ama asxaabta cidda kugu harareysan ay bullying kugu samayn jirtay, ama macnaha ku takoori jirtay, ama si khaldan lagula dhaqmi jiray, waxaad bilaabaysaa maskaxdaada gudaheeda inaad ka sawirtid adigoo dadka iska celiyey, hor istaagay, geesi ah. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxay keeni karaan xilliga carruurnimada inay kaa soo raacdo problemka hadda ku haysta. Shayga labaad wuxuu noqon karaa haddii aad qabtid social anxiety, walaaca bulshada. Meeshaad qofka dadka aad dhex geli lahayd, aad la sheekaysan lahayd, waxaad bilaabaysaa maskaxdaada gudaheeda inaad ka samaysatid adigoo dadka si fiican aad isku fahmaysaan. Social anxiety way keeni kartaa. Shayga saddexaad wuxuu noqon karaa genetic predisposition, inaad adigu u nugushahay. Laga yaaba inaad tahay qof hal abuur leh, laga yaaba inaad tahay qof khiyaaliga ku fiican. Haddii aad problemkan inaad yeelatidna, aad iyo aad baad ugu nugushahay. Shayga afraad wuxuu noqonayaa environmental factors. Laga yaaba inaysan cilad dhan aysan ku haysan, laakiin adigu tahay qof caajis ah, caajislow ah, ama noloshaada nolol caajis ah, wax adiga ku xiise gelinaya ma jiraan. So khasab waa inaad samaysataa waxyaabo fara badan oo ku xiise gelinaya. So maskaxdaada galaysa nolol khiyaaliyaa sawiranaysa, amaba inta badan cidlaa tahay oo dad asxaab fara badan ma lihi. Shayga ugu dambeeyana wuxuu noqon karaa stress iyo pressure, in nolosha aad kala kulantay pressure fara badan. Pressureka wuxuu noqon karaa mid shaqada ka imaanaya, mid waxbarashada ka imaanaya, mid familka ka imaanaya, mid nolosha isbedbedelkeeda ka imaanaya. So dhammaan pressurekaas iyo stresska adiga ku haysta waxay ku nacsiinayaan realityga, xaqiiqda ee hortaada taala.
Markaasaad bilaabaysaa inaad maskaxda gudaheeda ka samaysatid nolol khiyaali ah, at least ama ugu yaraan ka qurux badan noloshan stresska badan adigoo aad ku nooshahay. Su-aashu wax weeye, waxyaabaha aad samayn karta adiga aad kula tacaali karta problemka waa maxay? Midda koowaad waxa weeye inaad heshid qof psychologist ama qof therapist, counselor, qof arrimahan kaala talin kara. Ana shakhsiyan hadda waan sameeyaa, dhalinyarta waan siiyaa la talin bilaasha, sidoo kale la talin khaasa, linkayga descriptionka ku jira. So waxyaabaha aan samayn karna waxaa ka mid ah inaan garno problemka meesha uu ka imaanayo. Waxyaaba adiga sababaya in problemkan uu kugu haysto waa maxay? Laga yaabo in ay tahay in xilliga carruurnimada ay kaa soo raacday dhaawac iyo trauma. So markaasoo kale midaas ayaan wajahaynaa, problemka ayaan aadaynaa. Markaan xalino calaamadan ka dhalata problemka, meesha ayay ka baxaysaa. So waxyaabaan isticmaalna waxaa ka mid ah CBT, cognitive behavioral therapy, inaan challenge garino adiga fikradahan iyo waxyaabahan problemkan ku haysta, kadibna xalka aan raadino. So haddii midda aadan rabin, waxaad samayn karta waxa weeye inaad nafsadaada la tacaashid. Meesha waxa weye qaabkabaad nafsadaada ula tacaalaysaa. Waxyaabaha samaynaysa waxaa ka mid ah, kow, inaad samaysatid daily structure. Maalintaad inaad jadwal samaysatid, jadwalkaasoo kuu saamaxaya inaad waqtiga ugu faraha badan aad wax adiga ku anfacaya aad ku qaadatid, diidayana inaad waqti fara badan uu bilaa micno uu kuu soo baxo aad nolosha khiyaaliga aad ku sawiranaysid. Shayga labaad aad samayn kartid waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano inaad ka saartid adiga noloshaada dhammaan waxyaabaha ku xasuusin kara ama kicin kara problemkan adiga ku haysta, oo ah inaad khiyaaliga faraha badan maanta inaad ku noolaanaysid, ama ugu yaraan inaad noloshaada ka dhigi karto nolol interesting ama xiise leh oo caajiskan faraha badan aad ka saari kartid, kugu khasbayo laga yaabo inaad khiyaaliga ku dhex noolaatid. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye inaad samaysay physical activities, inaad exercise samaysay si joogtaa weliba. Oo exerciseka wuxuu kaa caawinaya laba waxyaabood oo muhiima. Midda koowaad, energygan faraha badan aad maskaxda ku qaadan lahayd ayaa meesha ka baxaya. Shayga labaadna, exerciseka wuxuu siyaadiyaa qofku inuu nafsadiisa controli karo. So waxaad awood u yeelanaysaa in fikradahaas iyo khiyaaliga faraha badan oo kugu soo dhacaya aad controli kartid. Dhammaantiin waxaan ogsoonnahay in qofka adigu waxaad haysatid ay yihiin waxa ugu qiimaha badan waqtigaaga. Haddaad waqtigaaga ku qaadatidna nolol khiyaaliya oo been ah, waad dareemi kartaa khasaarada ay leedahay. Marka Ilahay baan ka baryaynaa dhammaanteen in problemka cid kasta oo ay haysato uu ka daaweeyo, insha Allah. Ilaahun channelkana subscribe dhaadid. Khayraad fara badan baa ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.